يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، قال الله تعالى: وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. تسألهم weydiin maysid rasuulkii Allow, calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaaladan gudbinteeda iyo gaadhsiinteeda, min ajrin ay ajran, wax abaala ku su'aali maysid, ku weydiisan maysid. In huwa ay maa huwa, maaha qur'aankani, ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma aha, dikrigaasoo lilcaalamiina, uunka oo dhan waana u ah. Wakaayin min qaryatin, wakaayin badanaa, min aayatin, aayad iyo calaamad xaggeed, aayaddaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan iyo walaal dhulayaal ku sugan, oo yamuruuna ay marayaan calayha korkeeda, wahum walxaal hum iyaguna mucriduun ay ka jeesanayaan canhaa, ay can atafakuri fiiha, aayadda ku fakarkeeda ay iskaga jeesanayaan. Maa yu'minu rumayn maayaan akharuhum badankoodu billaahi alla subxaanahu wa tacaala rumayn maayaan, ilaa walxaal hum iyaguna mushrikuuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinayaan. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun, yacni cadaab iyo ciqaab wax daboola, ghaashiyadaasoo min cadaabi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa xaggii ka ahaatay, aw mase ta'tiyahum ay u timaado, miyay ka aamin noqdeen asaacatu, saacaddii qiyaama ay u timaado, baktatan xaal ay tahay kadi iyadoo ah kadaso wax ku soo kadiyo fujaa'a, wahum laa yashcuruuna, wahum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn. Qul waxaa tidhahdaa: haadihi tan dacwaddani sabiilii waa jidkaygii ariiqaygii weeye, adcuu waan ku yeedhayaa ila Allaahi, alla subxaanahu wa tacaala baan dadka ku yeedhayaa, calaa basiiratin, calaa xujatin wa yaqiin, xujo iyo cilmi iyo yaqiin baan ugu yeedhayaa. Ana anigaa ku yeedhaya, waman axadna wuu ku yeedhayaa ittabacanii raacay. Wa subxaana Allaahi, alla ayaa xuma ka hufan. Wamaa ana anigu mi ihi min almushrikiina, mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajisa kaa mid ihi. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa rasuulkii Allow ilaa rijaalan, rag mooye wax kale maanaan dirin, raggaasoo nuuxii aanu waxyoonayno ilayhim iyagaanu waxyoonayno, raggaasoo min ahlilquraa, degmooyinka iyo qaryooyin kuwa degan ka mid ah. Afalam yasiiruu miyaanay socon fil ardi dhulka korkiisa miyaanay ku socon oo fayanduruu aanay eegin kayfa kaana say ahaatay caaqibatu aladiina kuwa cidhibtoodu say ahaatay min qablihim iyaga ka horreeyey. Waladaaru laakhirati, tii dambaysay daarteeda ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan ittaqow cabsaday. Afalaa tacqiluuna miyaydiinan caqli lahayn oo qur'aankani cidhibta gaaladu ka warramayo iyo dadka ahlukhayrka ka warramay miyaydiinan arrintaa ku fakerin? Xataa idaa waqtigii istayasa rusulu, rusushii markay quusatay oo qoomkoodii inay rumeeyaan iyo ummadihii loo soo diray ay rumeeyaan ay ka quusteen, wadannuu ummadihiina ay u maleeyeen annahum iyaga qad kudibuu been loo sheegay oo yaboohi iyo guushii loo sheegay inay been tahay ay maleeyeen ummadihiina, ayaa jaa'ahum waxaa u yimi nasrunaa, hiilkayagii ayaa u yimi. Fa nujiya waan badbaadinay man axad baan badbaadinay nashaa'u aanu doonno. Walaa yuraddu la celin maayo ba'sunaa cadaabkayaga can ilqowmi qoladii laga celin maayo qoomkii almujrimiina dembiilayaasha ahaa. Laqad kaana, wallaahi baan ku dhaartay, qad kaana waxaa ku sugnaa fii qasasihim qisaskooda Yuusuf iyo Yacquub iyo walaalihii, qisadaa waxaa ku sugnayd sheekadooda kala duwane faraha badnayd cibratun, cibro ayaa ku sugnayd, waana qaadasho iyo wax qaadasho. Cibradaas waxay ku sugan tahay liulil albaab, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa bay ugu sugan tahay. Maa kaana ma aha qur'aankani xadiidan sheeko ma aha, sheekadaasoo yuftaraa la abuurtoo la samaystay ma aha, walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu ahaa tasdiiqa aladii kii rumayntiisa ayuu ahaa bayna yaday hortiisa ku sugnaa oo Towraad iyo Injiil kutubtii hore.
Wa tafsiila kulli shay, shay kasta oo ay dadku u baahan yihiin kala bixbixintii iyo kala dhigdhigeeda oo xalaal iyo xaraam ah ayuu ahaaday. Wa hudan, hanuun buu ahaa. Wa raxmatan, naxariis weeye, naxariis buu ahaaday. Liqowmin, qole ayuu u yahay, qowmkaasoo yu'minuuna, rumaynaya. Waxaa Alle subxaana wa tacaala ka warramayaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suuraddu waa makiyo. Dee markuu diinta u sheegayey aad baa looga hor yimi, oo qur-aanka iyo waxyiga uu rasuulku u sheegayey qowmkii waatay ka hor yimaadeen. Markaasaa waxaa loo sheegaya bani aadamka haddii xoole la weydiiyo oo la jeclo la weydiiyo, waxaa laga yaabaa meesha xoolaha la isku weydiiyey inay dadku aanay imanin, oo waa ku abuuran yahay bani aadamku lexejeclada iyo xoola jacaylka. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid baa kaa la yidhi. Maalka jacaylkiisa qofka bani aadamka waa ku daran yahay. Markaasaa rasuulka waxaa loo sheegayaa, dee nimankan ajarba maad weydiisan, oo haddaad ajar weydiisan lahayd dee kuma yimaadeen, oo waxaad gaadhsiinaysa ummadda aad u sheegayso waxa weeyaan waxaad ku gaadhsiinaysaa bilaash baad wax ugu sheegaysaa. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin, ama in ajriya ilaa calaa rabbina, aayad kale ahayd. Ajarka Ilaahay un baan ka sugayaa, oo nebigu markaa cidna xoola kama qaadanaynin diinta ummadda u sheegayo. Waana sida la rabo ummadda marka in diinta la gaadhsiiyo oo xoolo iyo maal aan lagaga doonin ee xaqa la gaadhsiiyo. Markaas Alla subxaana wa tacala wuxuu ka warramay qur-aankani hadafka laga leeyahay waa waano. Waano ayuu uunka dhan u yahay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa kitaab markaa nuur ah, waa kitaabu hidaaya. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subul asalaam, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa kitaab waane ah oo xaqa iyo khayrka iyo wanaagga dadka uu sheegaya. Wamaa tas'aluhum, su'aali maysid rasuulkii Ilaahayow, calayhi ay calaa tabliiqi risaala, cala adducaa'i ila Allah, yeedhka dadka aad Ilaahay ugu yeedhayso, diinta aad gudbinayso, min ajrin ajra, wax abaala iyo mushqaayad kaga dooni maysid. In huwa ay maa huwa, maaha qur'aankani, ilaa dikrun, waano mooyaane wax kale ma aha, taasoo lilcaalamiina, uunka dhan u sugan. Waxaa loo sheegaya marka dee aayaddu markay ku soo degto dadkan waa qancis baa lagu wadaa, bal Ilaahay inay gartaan, Ilaahay inay keliya caabudaan oo shirki ay ka dhaqaaqaan. Marka aayaadka kowniga ee faraha badan ee samaawaadka iyo dhulka iyo uunka dhan ka muuqda ayaa waxay leeyahay aayaadka ay arkayaan, indhahooda ay ku arkayaan maalin kasta, oo sama ka muuqda oo dhul ka muuqda, waxa weeyaan haddana aanay ku fakeraynin. Yacni waa marka arrin dee qariib ah oo qofku markuu u fiirsado makhluuqaadka Ilaahay abuuray, qoraxda weyn ee soo baxaysa kaahaydu adduunka qabanayo iyo dhicitaanka ay dhacayso, markuu u fiirsado waa aaya min aayaat illaah. Harkaa marna dheeraanaya oo marna gaabanaya waa aayo min aayaat illaahi oo qudradiisa way ku tusinaysa. Baddaas biyuhu ay maarata boodayaan iyo hirarka iyo mawjadaha isjiidhaya waxa weeyaan waa aaya min aayaat illahi tabaaraka wa tacaala. Baadkaa soo baxaya, ubaxa dilaacaya, waxa weeye waxyaabaha quruxda badan dhirta soo baxaysa, waa arrin ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa cadiimka ah. Duurjoogta iyo xayawaanka faraha badan ee yaacaya, wax iska hor imanaya, wax iscunaya, wax isbaacsanaya, wax iscaydhsanaya, waa aaya min aayaat illaahi. Badda makhluuqaadka iyo kalluunka dabaalanaya, waxyaabaha yaryar ee cayayaanka ah, quraanjada ee iskaashanaysa ee shaqaynaysa aan ka daalayn shaqadeeda ee dhulka maraysa, ilaa shay kasta marka gaarkiisa loo eego ayuu wuxuu yahay wax yaab leh. Xidigaha muuqda, qoraxa, dayaxa, waxyaabaha faraha uunka dhan ee nidaamka ku shaqaynaya, si nidaamsan u socda oo wax isku dhacaan lahayn, wax iska horimayaan, oo si miisaaman u shaqaynaya oo tartiibsan. Arrintaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in Ilaahay keligii isagu cibaado mudanayo. Ila Ilahay way garanayeen kuwa Qur-aanku markuu la hadlayey Ilaahay inuu Rabbi yahay oo samaawaadka abuuray, si aayaddan soo socota inuu kaga hadli doono way garanayeen. Marka waxaa leeyahay imisay aayad arkayaan way ku qaadan laayihiin waxaasoo aayaad kowni ah.
Ilaahay baa lagu garanaya subxana wa tacala. Marka Allaha uunkaa dhan maamulaya, isaga ayaa keligii cibaado mudanaya. Alla markaa wuxuu le waka'ayin, ay kam badana, min aayatin, tamyiiska dhigo, aayad xaggeed badana, aayaddaasoo fi samaawaat. Aaya macnaa waa alaaya addaalla calaa waxdaaniyat illaahi tabaaraka wa tacaala. Aayaddaasoo fi samaawaat ku sugan iyo walardi ku sugan, oo yamuruuna, oo kaayintaas dee waad ka mubtadaysanaysa, yamuruunaad kaa qabraysa, yamuruuna marayo, macnaa ay arkayaan, calayha korkeeda, intaa waxaa soconaya ee muuqda, wahum iyaguna canhaa mucriduun, ay mucriduun, ay ka jeesanayaan, canha ay can itafakuri fiiha, ku fakarkeeday ka jeesanayaan. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Marka way diidda, way ka jeesteen waxaa muuqda oo la leeyahay ile kownkan waa kitaabullaahi almaftuux iyo kitaabullaahi almaqruu, kitaabka furan ee cid walba u furan uunkaa dhan weeyaan, oo qof aqoon-yahana, qof caamo ah, dhammaantood uunku waa u furan yahay in la daawado oo Ilahay kelinimadiisa lagu garto subxana wa tacaala. Aayadda ku xigta waxaa Alla ka warramay subxaana wa tacaala bani aadamku rumayn kastoy la yimaadaan Ilaahay ay rumeeyaan, haddana waxaa ku lamaan oo mar kasta la socda shirki baa la socda, shirki baa ku lamaan oo wamaa yuuminu akharuhum billahi illaa wa mushrikuun. Dee marka la weydiiyo samaawaadka yaa abuuray oo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan Ilahay baa abuuray. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalardi layaquulunna Allah faannaa yu'fakuun. Samaawaadka yaa dhulka yaa Ilahay baa abuuray odhanayaan. Haddana maxay samaynayaan? Asnaamidii caabudayaan, shirki bay samaynayaan. Haddii la yidhaha samada biyaha ayaa ka keenay, walain sa'altahum man nazala min alsamaa'i maa'an faaxyaa min bacdi alardi bacda mowtiha, min bacdi mowtiha, markii la dilay dhulku baaba'ay kadib yaa soo nooleeyey, faaxyaa bilardi bacda mowtiha, waxay odhanayaan layaquulunna Allah bay odhanayaan, Ilaah baa soo daayay bay odhanayaan, Ilaahay baa saa yeelay bay odhanayaan, Ilahay baa biyaha soo shubay. Weydiiyo uunka ka muuqda, dee way garanaya Ilahay inuu sameeyey. Yaa idin arsaaqaya? Ilahay baan arsaaqaya. Inuu Ilaahay dilayo, Ilahay arsaaqayo. Wamaa yuuminu akharum billahi illaa huwa mushrikuun. Marka rumaynta ay la imanayaan ishraak baa ku lamaan. Ibn Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay waxay ka hadlaysaa talbiyaday qaadi jireen, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak bay odhanayeen. Markay talbiyada qaadaan oo Ilahay kelimada sugaan bay odhanayaan shariikan mid yar aad leedahay mooyaane oo isagoo aan ku mulkin adigu aad milkiday, tamliku wamaa malak, kaasun baa jira. Fii saxiix Muslim waxaa ku sugnaa marka xadiidku rasuulku markay ay yidhahdaan labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, waylakum qad qad buu yidhi, waylakum qad qad, macnaha waxa weeyaan waa idinku filanta, intaasaa kaafi ah, kafaakum haada, yani labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, intaasaa idinku filan, ee inta dambaad daba dhigaysan ka joojiya ayuu rasuulku odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka taasina waxay ku tusinaysaa dee waa shirki, tawxiidkina way qirayaan, mana keliyaya Ilaahay waxbay ku lamaanaynayaan. A'immada qaarkood aayaddu waxay kaloo ka warrami kartaa ashirku fi ducaana waa ku jirtaa, oo marka xaaladahooda markaad eegto dadkii Qur'aan ku soo degay, marka ay xaaladdu ku adag tahayna Ilaahay bay toos u baryayeen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Yani marka ay mawjadu ku kacaan, waxa weeyaan oo xaaladdu adkaato, Ilaahay bay u khaalis yeelayaan baryada. Waa arrinta marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay. Markay bannaanka u baxaanoo ay barwaaqaystaana dee kuwiiba maaha ile marka xaaladdu adag tahay, wadannuu annahum uxiita bihim dacawu Allah, annahum uxiita bihim, inay halaagseen markay dareemeen, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka waa nooc shirki ah. Shirku marka waa iska noocyo badan yahay. Qaarkood ayaa aayadda wax ku fasireen munaafiqiinta qudhoodu daahirkana islaamnimo ka sheeganaysa, kufrigana qarsanaysa, dee waxa weeyaan laa yuuminu aktaru billahi illaa hum mushrikuun waa soo gelaysa. Oo shirkigu siyaab badan buu shirkiga maaragtay tadayurka iyo baasaysiga iyo ayaa shirkiga ka mid ah, oo qofku inuu wax baasaysto Oo shimbirkaasa halkaa ka booday, marka arrintii socon mayso. Ama subaxii markuu soo toosay ayaa wuxuu yidhi mid curyaanoo laangadhaa baa igu asbaxay, waxa weye foofka maanta igu xun yahay. Ama dukaankii markaan furay ayaa mid cawaran baa igu soo baxay, maanta waxba xaaladdu iga xuntay buu ku leeyahay. Waxyaabahaas tadayurku waa shirki see qudhiso, waana shirki asqar. Mararka qaarkoodna akbar noqdana waa dhici kartaa, oo haddii qofkii uba u aaneeyo waxaan uu baasaysanayo inuu isagu dhibaatadaba keenayo oo shaygaba isagu keenayo, dee kufri bay. Hadduu sabab ka dhigana dee shirku asqar bay noqonaysa. Marka qofkii siyaaba yar baa shirku ku yimaadaa. Wamaa yuuminu rumayn maayaan akaruhum badankood billaahi alla rumayn maayaan ilaa walxaalhum iyagu mushrikuuna yihiin mooyaane, oo macnaha iimaan saafiya lagama hayo, waa khalqiga badankiisa. Afa aaminuu an taatiyahum ghaashiya. Marka alla subxaana wa tacaala waxaa iyagoo Ilaahay u shariik yeelaya oo uu u nimcaynayo ayaa waxaa la leeyahay xaalad khatar inay ku jiraan, oo dee qofkii markuu gaaloobo oo Ilaahay diinkiisa khilaafo xaalad adag buu ku jira, waxaa khatar u yahay xaalad kastaba in ciqaab ku yimaado. Markaasay isu dhiganayaan iyagoo Ilaahay khilaafay oo sharciga Ilaahay caasi oo Rabbigood ka hor yimi, haddana say naftooda, seebay naftooda u aamineen, seebay markaa ciqaabka Ilaahay u aamin yihiin, seebay isu dhigteen? Taasaa la ka warramaya. Oo waxay sugayaan dee in cadaab Ilaahay ku yimaado, cadaab daboosho dam ku tidhaahda oo gebigooda maxaan ku dhahdaa lagu daboolo ciqaab ah. Qaarkood waxay idhahdeen hanqadh iyo maxaa danab iyo wax ku dul dhacaan, amase iyagoo joogaba saacadda qiyaame inay ku dul kacdo. Wale saacadda qiyaame waa iyadoo qofku ay suuqyadoodii joogaan oo mid xoolihiisa waraabsanaya, mid aroos ku jira iyo baa qiyaamo dhacaya. Qiyaamo maaha wax iclaan la bixinayo, diyaargaroobay isjiray maaha, dadkii oo nool oo joogay ka duldhacaya. Marka digniintaasaa la siinaya. Afa aaminuun miyay ka aamin noqdeen an taatiyahum inay u timaado ghaashiyatun cuquubo daboosha, ghaashiyadaasoo min cadaabillaahi cadaabka Ilaahay xaggiisa ka timi oo cadaabka Ilaahay ah, aw amase taatiyahum ay u timaado assaacatu saacaddii qiyaama inay u timaado mimayaan waxay kale sugayaan baktatan xaal ay tahay saacaddaasi. Oo dee masdarku haddii uu nakiro yahay waa in la xaalay way fara badan tahay. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun alac, alaca zaydun baktatan, Zayd wuu soo baxay baktatan ay baaqitan xaaluu yahay mid maaragtay fujah ayuu ku soo baxay kadow. Wahum iyagoon laa yashcuruuna aanay dareensanayn, oo iyagoo markaa aan warmaqabta ah in ama saacadda lagu yeedhiyo mar keliya oo naftu ka baxdo takhaluso ama halaagba inuu ku yimaado, arrintaa miyay ka aamiyeen? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Allah subxaana wa tacala marka rasuulkiisa wuxuu amrayaa diintan uu ku yeedhayo xaqan loo soo diray iyo dacwaddatan waddadeedu way caddahay, sidaa dhe waaba loo laqibaya isaga inuu yidhaahdo manhajkan wataa waa waddadaa cad baan ku socdaa, oo haadihi macnaa waa dacwadatan, addacwa allatii adcuu ilayha waa ariiqadayda, waa manhajkayga, waa sabiilkayga, waa diintayda. Udcu ilaa sabiili rabbika se loo yidhi oo kale. Oo markaa haadihi sabiili kale waa jidkaygii, waxaan dadka ugu yeedhay adcu ila Allah baan dadka ugu yeedhaya. Halka waxaa ka soo baxay markaa ikhlaas, dadka Ilaahay baa loogu yeedhaya. Adcuu ay adcu nnaasa ila Allah, dadka Ilaahay baan ugu yeedhaya. Dadka in adigu naftaada ugu yeedha maaha, inaad adigu magac iyo sharaf raadis iyo milgadoo inaad tahay oo dadku adigan kuu soo shiraan oo adiga lagu dhegaysto oo adiga lagu jeclaado aan lagaa leexan maaha. Dee taa dacwo lama yidhaahdo. Dacwaddu macnaheedu waxa weeyaan qofka dadka in Ilaahay lagu xidho oo Ilaahay la baro oo sharciga Ilaahay la qaato, adcuu ila Allah. Marka ikhlaas baa la yidhaahdaa. Oo qofku markaa dacwadda waxaa ka mid ah usuusheeda manhajkan Ahlusunna Waljamaaca, alkitaab wasunna, dadka lagu yeedhayo ikhlaas baa asaas u ah, ikhlaas Ilaahay dartii looga jeedo. Marka nebiga waa la baraya, waxaa la yidhahdaa udcuu, waxaad tidhahdaa adcuu ila Allah, Allah baan dadka ugu yeedhaya. Qodobka labaad waa calaa basiira baan ku yeedhayaa, waa cilmigii calaa yaqiin. Basiiradu waa macrifada iyo aqoonta lagu kala soocayo xaq iyo baatilka, basiirataasaa la yihahdaa.
Oo waxa weeyaan dee basiiradu waa aragga qalbiga, marka waa cilmiga siinaya qofku inuu ku kala garto maxaa xaq ah, maxaa baatil ah. Marka waxaan ku yeedhayaa calaa basiira, yacni xujo cad baan ku yeedhayaa aniga iyo ciddii raacday. Marka wujuuda icraabta in la yidhaahdo markaa adcuu ila Allaahi calaa basiiraan ku yeedhaya, basiirada jaarumajruurka adcuu lagu tacallujiyo, anaaduna markay noqoto yani tawkiid, ta'kiid lagu adkaynayo ficilka adcuu in la yidhaahdo. Waman ittabacanii anaa iska cadfantay adcuu, anaa adcuu ila Allahi calaa basiira, anaa baa ku yeedhaya, waman baa ku yeedhaya, saa la yidhaahdo. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi kaasi ku joogta calaa basiiratin, anana waa jumlo mustaanafo oo iska kacaysa oo adcuu ila Allahi alle ayaan ku yeedhaya, calaa basiiratin baan ku suganahay, yani xujo cad, ana anigu calaa basiiratin yaqiin iyo xujo cad baan ku suganahay, waman ittabacanii halkaas ku sugan yahay. Waa tafsiirka quliiso Ibn Cabbaas. Marka wuxuu leeyahay waman ittabacanidaasi waa asxaabtii rasuulka. Marka rasuulku wuxuu leeyahay calaa basiiratin xujo cad baan ku taaganahay anigu ana, waman ittabacanii oo asxaabtaydiiina waddada cad bay ku sugan yihiin, kaanuu calaa axsani ariiqa, waddada raacatii ugu fiicnayd bay ku sugan yihiin. Saa darteed waa kii lahaa Cabdillaahi ibn Mascuud: man kaana mustannan falyastanna biman maat. Qofka cid ku dayanayaa dadkii dhintay ha ku daydo, salafka ah, saxaabadii, taabiciintii, dadkii a'immada ahaa ee xaqa faafinaya ku dhintay waddaday qaadeen ha ku daydo. Fa ina alxaya laa tu'man calayhi alfitna, ka nool fitan loogama aamin. Dad mid iska daba raacdo uno aad bustaad u dhigato oo meel kaa tuuro ya markaa dee arrintu ma sahlana. Marka wuxuu yidhi ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu afdala haadihi lumma, kuwaas asxaabtii rasuulkay ahaayeen, ummadda kuwa u fadli badnaa bay ahaayeen. Abaraha quluuban wa acmaqaha cilman wa aqalaha takallufan ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyi. Waxay ahaayeen kuwa dadka u qalbi wacan, kuwa ugu cilmiga badan bay ahaayeen, kuwa ugu takalluf yar bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwa Ilaahay u doortay Nebiyullaahi Muxamed inay asxaabu noqdaan iyo waliiqaamati diinih, diinta inay ogaan. Faacrifuu lahum fadlahum, waxaad u aqoonsantaan fadligooda. Wattabicuuhum calaa aathaarihim, raadkooda raaca. Watamasakuu bima istadactum min akhlaaqihim wa siyarihim, inta awoodaana waddaday qaadeen iyo siirada noloshooda ayd raaca. Fa innahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, hanuun toosan bay ku sugnaadeen. Marka waa saxaabadii rasuulka. Marka adcuu ila Allahi calaa basiira, basiira waa cilmi. Waxaad dadka u sheegayso waa inaad cilmi u leedahay. Waxaad jaahil ka tahay haddaad tidhaahdo wax kasta inaan sheegaan doonaya, waanu markaad isu qaadqaadid inaad cilmi ka hadashid oo dadka diin u sheegtid asaadan aqoonteeda lahayn, wax badan baad fasaadinaysaa. Marka ayaanay kugu noqonin ciqaab ee waxaadan garanaya sheegi. Calaa basiira waa inaad u leedahay fii kayfiyati dacwa, qaabka diintan aad u gudbinayso oo dadka ugu sheegayso, maxaad hormarinaysaa, maxaad dirmarinaysaa, maxaan u baahnay in laga hadlo, maxaa u baahan in laga hadlo, aqoonteeda waa inaad leedahay. Oo fiqu lamri almacruuf wanahyi can ilmunkar qawaaciddiisa iyo dawaabidisa waa inaad taqaanaa. Ciddaad la hadlayso oo xaal madcu ka loo yeedhayo qudhiisa aad rabta inaad wax u sheegto waa inaad taqaanaa muxuu aaminsan yahay, xaggee wax u marayaan, maxaa ka qaldan, maxaa u toosan, muxuu hayaa, calaa basiira. Marka waa inaad aqoon intaba u leedahay. Macnahaasay aayaddu ay taabanaysaa. Qul waxaa tihi haadihi tan sabiilii waa jidkaygii, waddadaydii, adcuu waan ku yeedhaya, ila Allah, Allah baan dadka ugu yeedhaya, calaa basiira, basiira iyo xujo cad baan ugu yeedhaya, ana anigaa ku yeedhaya, waman axadna waa ku yeedhaya, ittabacanii raacay. Wa subxaana Allah, alla ayaa xuma ka hufan. Wamaa ana anigu miihi min almushrikiina, kuwa shariik yeela Ilahay cid kulamay anigu miihi. Waxaa Alle subxaana wa tacaala ka warramaya marka rasusha dee waddada Nebiyullaahi Maxamed uu hayo waa waddo hore loo soo hayey. Cid kastoo Ilaahay soo dirayey oo ummadda gaadhsiinayey xaqa gaadhsiinayeen rag bay ahaayeen. Oo masalada meesha ku jirta waxa weeyaan, ma bannaan wixii dadkii la soo dirisay ma rusush ma dumar ma ku jireen mise rag un bay ahaayeen? Sidaas saxiixa waxa weeyaan rag un baa Ilaahay rusul ka dhigay. Aayaddaana tusinaysa oo.
Ibnu Kathiir aayadda markuu warramay wuxuu leeyahay: inamaa arsala rusulahu min alrijaali la min annisa, whada qowlu jumhuur alculamaa, kama dalla calayhi siyaaqu hadihi alaayati alkariima: ina Allaha tacala lam yuuxi ila imra'atin min banaati Aadam waxya tashriicin. Wazaca bacduhum ana Saara imra'at Alkhaliil wa umma Muusa wa Maryam binti Cimraan umma Ciisa nabiyaatu. Marka wuxuu leeyahay siyaaqa aayaddan say kutusaysa waa qowlka jumhuur ahlicilmi ay qabaan inaan qof dumara Ilaahay waxyi ku soo dejin shareeca ah, waxyi sharci ah oo diin ah oo ummad loo sheego inaan lagu soo dejin. Ragga yidhi, maxaan ku dhahdaa, Saara iyo Maryama iyo ayaa waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, nebiyay ahaayeenna, warkoodaas muctabar maaha, adiladay soo daliishadeenna kaafi maaha. Oo waxaynaa ilaa Muusa, ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqihi fi lyam, u tegi doonaa, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Weli markaasuu su'aalna wuu keenayaadoo iyo aayaddii ahayd yaa Maryam qunuti rabbiga wasjudii warkaci. Marka wuxuu yidhi, ma ku filan tahay marka aayaadka noocaasi in la yidhaahdo waxay soo gelayaan silkiga ambiyada? Alladii calayhi ahlu sunnati waljamaaca, wa huwa aladii naqalahu Sheekh Abulxasan Cali bn Ismaaciil Ashcari, annahu laysa fi nnisaa'i nabiyatun. Wuxuu yidhi sida ahlu sunnu ay ku sugan yihiin uu soo guurinayo Abulxasan Alashcari waxaa weeye dumarka qof dumaroo nebiyadii inaanay taariikhda soo marin. Wainamaa fiihinna sidiiqaat, waxaa ku jira kuwa sidiiqaat, macnaha yani kuwa run badan oo mu'minaat ah oo wanaagsan baa ku sugan. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul kaana yakuuna alcaam waummu sidiiqatun, kaana yakuuna alcaam waummu sidiiqa. Markaa sidiiqay ahayd, ma ahayn markaa nebiyad may ahayn. Halkaasuu mariyey. Waxaa kaloo Ibnu Taymiya qudhiisa kitaabkiisa Asafadiyada leeyahay, mujalad koowaad wuu kaga hadlay. Wuxuu soo guurinayaa ijmaac a'immada qaarkood inay ijmaacba ku sheegeen in ambiyadu ay rag yihiin oo aanay dumar ahayn. Wuu sheegay xaka alijmaac cala annahu lam yakun fi nnisaa'i nabiyatun hayru waaxidin kaalqaadi Abubakr ibni Tayib waalqaadi Abi Yacla wa Abilmacaali Juwayni. Halkaasuu mariya. Wuxuu yidhi qowlka weliba uu sheegay Ibnu Xasm waa shaadun. Ibnu Xasm baa laga sheegay inuu Muuse hooyadii ay nebiya tahay, waa shaad buu yidhi, masbuuqun bilijmaac, waxaa ka horreeyey ijmaaca ummaddu ay ku ijmaacday. Waana arrintaas faina dacwaahu ana umma Muusa nabiyatun qowlun laa yucrafu can axad min asalaf. Salafkii lagama hayo cid arrintaas sheegtay. Markaa qowl shaad ah oo ninka la yidhaahdo Ibnu Xasm Adaahiri uu la yimi. Marka ambiyadu waa rag ee dumar maaha, dumar maaha. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga horta, ilaa rijaalan, rag mooyaane, raggaasoo nuuxi ilayhim aanu waxyoonnay, raggaasoo min ahli quraa, yacni qaryooyinka magaalooyinka ka mid ahaa. Afalam yasiiruu, miyaanay soconin, fil ardi, dhulka korkiisa miyaanay soconin, oo fayanduruu, aanay eegin, kayfa kaana, say ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda say ahaatay miyaanay eegin, min qabli, miyaa ka horreeyey. Waladaaru aakhirati, daarta aakhiro ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badan, ittaqow, cabsaday. Ee afalaa tacqiluun, war miyaydinaan caqli lahayn oo akhbaartaas Qur'aan ka warramayo aydinaan ku dul fakarayn oo caaqibada cidhibta u sheegay gaalada iyo dadka mutaqiinta cidhibta loo sheegay inaan ku garanayn? Xataa ida stayasa rusul wadannuu annahum qad kudibuu. Qad kudibuuna waa qiro, qad kudibuuna waa qiro. Marka waad kala ilaalinaysaa, mid walba macno gaar ayay keenaysaa oo dee had iyo goor rususha iyo dadka Ilaahay diinta u dooray dhibaato badan bay kala kulmayaan dacwaddii khayrkay sheegayeen. Am xasibtum an tadkhulu janna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu maca mataa nasrullah. Marka aayadda markaa qad kudibuu haddii la akhriyo oo daalka la shido, kudibuu, marka damaa'irta faacilka dannuu iyo annahum iyo waxa weeyaan dee rusushaa la ysaga celinaya, wax dhiba male tafsiirkaas. Oo xataa ida stayasa rusulu, rusushii markay quusatay oo qoomamkoodii inay rumeeyaan ay ka quusteen, kaasiyadu halkaasi waa taasu haystaa oo Wax dhibaataa malaha, laakiin kudibuu haddii qiraa'a takhfiifka la akhriyo ayaa waxoogaa damaa'irtay meesha u noqonayaan ayaa hadal ka jira. Laqad kaana, wallaahi baan ku dhaartay, qad kaana waxaa ku sugnaa fii qasasihim qisaskooda Yuusuf iyo Yacquub iyo walaalihii, qisadaa waxaa ku sugnayd sheekadooda kala duwane faraha badnayd, cibratun cibro ayaa ku sugnayd, waana qaadasho iyo wax qaadasho. Cibradaas waxay ugu sugan tahay liulil albaab, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa bay ugu sugan tahay. Maa kaana ma aha qur'aankani xadiidan sheeko ma aha, sheekadaasoo yuftaraa la abuurtoo la samaystay ma aha, walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu ahaa tasdiiqa aladii kii rumayntiisa ayuu ahaa bayna yaday hortiisa ku sugnaa oo Towraad iyo Injiil kutubtii hore, wa tafsiila kulli shay, shay kasta oo ay dadku u baahan yihiin kala bixintiisa iyo kala dhigdhigeedu oo xalaal iyo xaraam ah ayuu ahaaday. Wa hudan hanuun buu ahaa, wa raxmatan naxariis weeye, naxariis buu ahaaday, liqowmin qole ayuu u yahay, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alif laam ra, alif laam miim ra. Tilka aayaatu lkitaabi waladii unzila ilayka min rabbika alxaq walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laa yu'minuun. Waa suuratu Racdi oo suura makiya ah. Aduu laba aayadood meelahaas ka soo reebaan. Waxay ku hadlaysaa mar hadday meel ku soo degtayna wixii usuul caqiida ay ka hadlaysaa. Suuraddu markaa si aad ah bay towxiidka uga hadlaysaa, waxay aad u shabbahaysaa Suuratul Ancaam oo kale. Marka towxiidka iyo sugiddiisa iyo doodo badanoo gaalada markaa ishkaalaad iyo shubahaadkooda markaa la radinayo ayaa marka Alla subxaana wa tacaala uu suuradda kaga hadlaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alif laam miim ra. Allahu aclam bimuraadih. Oo xuruufta waxaa looga jeedo alifka iyo laamka iyo miimka iyo ra'da Alla subxaanahu wa tacaala isagaa yaqaana. Waa suurada 29-ka ka mid tahay oo aynu markaa ka soo hadalnay. Tilka aayaatulkitaabi, tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka ayaa suuradde aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa mid ka mida weeye. Waladii waa qur'aankii, waladii qur'aankii unzila la dejiyey ilayka adiga laguu dejiyey min rabbika, Rabbiga xaggii laga soo dejiyey, alxaqu xaq weeye, walaakina akara annaasi dadka badankooduse laa yu'minuuna rumayn maayaan. Marka aayaadka qur'aanku suuraddani waxay ka mid tahay, idaafadu waa bimacnaa min oo waa juz ka mida uun qur'aankii wax ka mida weeye suuraddani. Tafaasiir kale way jirtaadoo ay waxoogaa aan mooday laga xoog badan yahay oo uu ishaarayo Imaam Albaqawi oo aayaatulkitaabidaasi waa kutubtii horaa laga hadlayaa buu leeyahay tafsiirkaasi. Tilka waa akhbaaru kitaabki aayaadkii hore Towraad iyo Injiil iyo waladii unzilana waa qur-aankii. Laakiin waxaa weeyaan cadfu sifaat ma meesha yimi, waxaa lagu sii cadfay uun sifaatka kitaabku lahaa. Marka kitaabka si guuda loo sheegay oo aayado ka mida suuraddan inay tahay, ee haddana waxaa la sheegay in sifaatkiisa ay ka mid tahay kitabku inuu xaq yahay. Macnahaasa ku jira dadka badankooduse arrintaa garan maayaan oo dee badanku had iyo goor waa lunsan yahay. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Alif laam miim ra. Tilka ay haadihina waa laguma haadihi tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii wax ka mida weeye suuraddani. Waladii qur'aankii unzila la dejiyey, iska mubtadayso, waladii qur'aankii unzila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika, Rabbiga xaggii lagaga soo dejiyey, alxaqu xaq weeye, walaakina akar naas dadka badankooduse laa yu'minuuna rumayn maayaan. Allaahu aladii, allaahu alle, alladii allihii weeyaan rafaca kor yeelay alsamaawaati samooyinkii Allah kor yeelay weeye, bikayri camadin tiira la'aan xaalay ku sugan yihiin, camadkaasoo tarawna aad aragtaan. Uma dabeetana istawaa waa ka sara maray cala carshi, carshiga ayuu ka sara maray. Wasakhara waa sakhiray ashamsa qoraxdii buu sakhiray, waalqamara dayixii buu sakhiray. Kullun mid kastaaba yajri wuu socdaa liajalin ajal iyo madal buu ku socdaa, taasoo musaman magacaaban. Yudabbiru wuu maamula alamra taladii arrinku maamula Alleh, yufasiru wuu kala dhigdhigaa oo caddeeya alaayaati aayaadka, lacallakum xaamudantiin biliqaa'i rabbikum Rabbigiinla kulankii tuuqinuun inaa yaqiinsataan oo aqoonsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkaas ayuu kor yeelay. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat, toddoba samo ayaa kor u ka dhigay.
Wa min alardi milahunna, dhulkuna waa la mid. Marka samaawaadku waa makhluuqaadka waaweyn ee cadiimka ah, oo ma samaawaatu sabcu wamaa fiihinna wamaa baynahumaa, yacni samaawaadka toddobada iyo waxa ku sugan iyo dhexdooda waxa ah, marka kursiga loo eego, yani waxaad moodaa ilaa ka xalqatin mulqaatin fii falaah, giraan bannaan lagu tuuro kale ayay noqonayaan, giraan yar marka kursiga loo eego. Kursigana marka carshiga loo eego saasuu kale noqonaya. Yani Ilaahay makhluuqaadkiisa say u wen yihiin, cadiim ay u yihiin. Samaawaadka wuu kor yeelay bikayri camadin, tiira la'aan. Oo halkaa bikayri camadin tarawnahaa laba tafsiir baa ku jiro. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen tiirar bay leedahay, laakiin tiirarka arki maysaan, waa tiirar idinaan u jeedin. Tafsiirna wuxuu leeyahay maya, bikayri camadin tarawna waxaa looga jeedaa tiirar ma laha oo dee saa hadda ujeedaanba, marka wax tiirar meesha ma jiro oo waa la kor yeelay iyadoon wax tiirara jirin. Ilaahay baan haya subxaana wa tacaala. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ila biidni. Marka waxa weeyaan Alla isagaa haya, tiirarna meesha ma jiraan. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay marka taa la eego, haada huwa alakmalu fi lqudra, awoodda marka la eego taasaa akmaladii oo xoog badan. Samaawaadka marka waa qubbo, waa sida qubaddaasoo kaleo wareegsan, markaa tiirarna ma jiraane. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa saa ku abuuray. Tafsiirkaasaad moodaa inuu xoog badan yahayba. Marka kadibna waxaa la tilmaamay carshigiisa oo makhluuqaadkiisa waaweyn ka mid ah, oo makhluuq waxuu abuuray oo dhan carshigaa ugu weyn. Carshigaana Ilah baa ka sarreeya. Carshiga calaa cala carsh waa ka sarreeya, daat ahaan buu ka sarreeya Alle subxaana wa tacaala, oo Ilaahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro. Wuxuu sakhiray qoraxda ayuu sakhiray, dayaxa ayuu sakhiray, oo haddii qoraxdaa weyn laynoo sakhiray, wixii ka sokeeyana waa min baabi awlaa, wixii ka yar ee xidigay waxa soo dhammina inay sakhiran yihiin iyana waa baab awlaa. Waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatun biamri alaa lahu alkhalqu waalamr. Makhluuqaadko dhan waa sakhiran yihiin. Addoonka bani aadamka ayay danihiisa iyo wixiisa hayaan. Mid kastaana wuxuu ku socotaa ajal musaman, in looga jeeda markaa dee madal loogu talagalo intay ka dhammaanayaan, oo maalinta dee inbay soconayan kadib waa joogsanayaan, oo mar qiyaamuhu kacayo. Kaas waa macna. Washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru casiiz caliimna waa la sheegay. Aayad bay ahaydoo qaar waxay leeyihin macnaha waxaa loo jeedaa mid waliba wuxuu ku socdaa majarahooda iyo meel aan dhaafi karayn, wuxuu le xuduud bay leeyihin. Marka dayaxa iyo qoraxda iyo mid waliba waxa weeye falageeda iyo majaraheeda ilaa ajali musaman, madal magacaaban oo meel loogu talagalo aan dhaafi karayn ayaa markaa jirta. Ilahay markaa isagaa maamulay adduunka o dhan. Alle wuxuu yidhi: Allahu Alle alladii allii weeyaan rafaca kor yeelay alsamaawaati, samaawaadka allii kor yeelay weeyaan, bikayri camadin, tiira la'aan buu kor yeelay. Tarawnaha, samadaba isaga celi marjac damiirka, tarawnaha saad aragtaan, yani tarawnaha saad aragtaan kadalika, oo macnaha dee waa ujeedaanba inaan meesha tiira ka muuqan. Uma istawaa, yani waa ka sara maray, cala carshi, carshi ayuu ka sara maray. Wasakhara shamsa, qoraxda ayuu sakhiray, walqamar ayuu sakhiray. Kullu mid kastaaba oo dayaxa iyo qoraxduba yajri way soconayaan, liajalin bay ku socdaan, ajashaasoo musaman magacaaban. Yudabiru lamra, yudabiru wuu maamula Alla subxaanahu wa tacaala alamra, arrinka oo xukun oo dhan isagaa iskale. Yufasilu wuu kala dhigdhiga alaayaati, aayaadka oo uu caddaynaya, lacallakum waxaa mudantihiin biliqaa'i rabbikum tuuqinuuna, inaad yaqiinsantaan oo macnaha yabooha iyo wacdiga iyo inaad garataan. Wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasi. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan madda fidiyey alarda, dhulkii Allah fidiyey weeyaan, wajacala yeelay fiihaa, yani dhulka korkiisa wuxuu yeelay rawaasiya, kuwa culculusoo buura ayuu yeelay, waanhaara, webiye ayuu yeelay. Wa min kulli amaraati, midho kulligeedna jacala waa yeelay fiihaa, midhahaana zawjayni ayuu ka yeelay, laba inayn, laba sife oo inayni ah. Yuqshii wuu daboolaa alleyla, habeenka annahaar ayuu ku daboolaa. Inna fii daalika, madkuurkaa la soo sheegay, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan Ilaahay lagu garanay, liqowmin baynu ku sugan yihiin, qowmkaasoo yatafakkaruuna, qowmka fakaraya ah. Alla subxaana wa tacaala madda alarda, dhulku waa fidiyey.
Oo Shawkaani oo kale tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: wahada almaddu aldaahir laa yunaafi kurawiyatuha fii nafsiha litabaacudi atraafiha. Fidintaa la fidiye kuu muuqata adiga ka hor iman mayso inuu dhulku kubadoo kale yahay, kurawiyadiisa kubadda ah ka hor iman maayo, laakiin dee atraaftiisa kala fog awgeed isha waxaa ku muuqata inuu fidsan yahay, laakiin waa sida kubaddoo kale. Oo culimmadeena boqolaal sano ka hor baa muslimiinta a'immadoodu ay sugayeen dhulku inuu kubad yahay. Hadda iyagu dee gaaladu, weliba kuwa kiristaanka ah, xilliyaha ninkii yidhaahda wuxuun ogaada oo kuwa maaragtay cilmiga tajaarubta iyo casriga iyo wuxuun daraaseeyey oo ogaada dhulku inuu kubad yahay sida kubaddoo kale, ninkii yidhahda waa gaalo, waa lahayen, waxay gubaanayeen, waxay dilaan bay ka dhigeen. Laakiin muslimiintu kutubta waxay ku qorayeen boqolaal sano ka hor bay arrinta ka hadlayeen oo lahaayeen waxa iska hor iman maayaan, saa Shawkaani oo kale u leeyahay, iska hor iman maayaan. Waxa weeye fidsanaanta ay fidsan yihiin iyo kurawiyadiisu, waayo atraafteeda ayaa kala fogfog. Marka bani aadamkana waxaa lagula khitaabayaa waxa ishiis u muuqdaan oo arkayo. Soo ma aragtid? Macnahaasaa ku jira. Marka Alla subxana dhulkii waa fidiyey, waana kaa fidsay hortaada, waana lagu sakhiray dhulkii. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala dhulkii dhex dhigay nool oo dhan baa ka suuragala wixii nool ahaa, iyo inaanu dhulkani mar hadduu kubadda yaho meesha yaallo inaanu kulaba duuline. Waxaa lagu taagay dhakawyo culculus iyo ile marka guriga la taagayo, taambuugga marka la dhisayo ama guri aqal Soomaaliga la dhisayo kale, waxbaa loo taagaa dhulka lagu maaragtay, dhulkaa loo qodaa, dhakawyaha lagu taaga, sidoo kalena dee saaska loo adkaynayo kale. Markaa si dhulku aan u dhaqdhaqaaqin baa Ilaahay buuro waaweyn oo culus ayuu duldhigay, oo inta ay muuqdaan wax leeg ama ka badanba aasan ku jira gudaha. Webiyaal baa Ilaahay dhex dhigay oo saa u duulaya oo dadku ay ka cabbayaan biyahoodii. Waxaa Ilaahay ka dhigay min kulli amaraat oo sinfayn, zawjayn itnayn Ilaahay ka dhigay, oo sinfaynkaasi waxa weeyaan siyaabo badan bay noqon. Xagga cunnada bay sifayn noqonayaan, qaar baa dhanaan ah, qaar baa macaan ah, oo midabkii qaar baa caddaan ah, qaar baa madow ah, oo maxaan ku leeyahay weynaanshihii qaar siqar iyo kibar marka loo eego, mid baa weyn, mid baa yar, oo xagga maaragtay kayfiyada waxaa la yidhahdo jawigooda qaar baa kulayl ah, qaar baa qabow ah. Zawjayn itnayn waa sifayn itnayn. Lab iyo dhadigana waa lagu fasiraa. Marka zawjaynka le min kulli shayin khalaqna, xagga abuur khalaqnaa zawjayn. Marka intaba waa lagu macneeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii maalintiiba ku daboolay, oo sida maalin loo joogo ayaa mugdegani imanaya, markaasuu dunidii oo dhan dab ka dhigaya. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu inna fii daalika madkuurkaa la sheegay, dhulka haddaynu ka hadalnay, buurihii laga hadlay, webiyadii laga hadlay, maxaan ku dhahday habeenkii laga hadlay, waxa midhaha soo baxay noocnoocaa laga hadlay, waxaa ku sugan la aayaad, aayaad iyo calaamaad ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weyn cadiimka. Laakiin qoomka ka faa'iidaysanaya waa liqowmin yatafakkaruun, qowm fakaraya ayaa ka faa'iidaysanaya buu li Alla subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan madda fidiyey alarda, dhulkii fidiyey, wajacala wuxuu yeelay fiihaa, yacni ardadii wuxuu yeelay rawaasiya, buuro ayuu yeelay, lianlaa tamiida bikum waan kahay, buuro ayuu yeelay kuwa culus, waanhaaran, webiyaal buu yeelay. Wa min kulli amaraati jacala, wajacala wuxuu yeelay min kulli amaraati, midho kulligeedna oo fiihaa waa ku sugan zawjayn buu ka yeelay, macnaha sinfayn inayn, laba ayuu ka yeelay. Yuqshi uu daboolaa leyl habeenkii, annahaara maalintii buu ku daboolaado, markaasuu mugdi noqdaa. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan madkuurkaa la soo sheegay, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, calaamado, liqowmin qole ayuu ugu sugan yahay, qowmkaasoo yatafakkaruuna fakaraya. Oo tafakurku waa qalbiga iyo caqliga in la dhaqdhaqaajiyo, macaanida ashyaada la soo baxo, Ilahay lagu garto. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraatu. Wa fi lardi, dhulkii waxaa ku sugan qitacun, qaybo ayaa ku sugan, kuwaasoo mutajaawiraatun, yacni isku dhowdhow oo deris ah. Wa jannaatun, beero ayaa dhulkii ku sugan, kuwaasoo min acnaabin, cinabya ah. Wa zarcun, zuruuc beero ayaa ku sugan. Wa nakhiilun, geetimireed ayaa ku sugan, kuwaasoo sinwaanin, yacni asal keliya uu jamcinayo, waa laba geed oo jirid keliya ay kulminayso, iyo wakhayru sinwaanin, midaan maxaan ku dhahdaa kuwa aan kulmayne hal geed ah hal laan ah.
Yusqaa waxaa lagu waraabiyaa arrimaha la soo sheegay dhammaantood bimaa'in biyo ayaa lagu waraabiyaa, biyahaasoo waaxidun oo keliya. Wanufadilu waanu kala saramarinaa bacdaha barhkood calaa bacdin barhka ayaanu ka saramarinaa filukli xagga cunnada. Inna fii daalika madkuurkaa la soo sheegay la aayaatin aayad ayaa ku sugan, calaamaad Ilaahay ku tusinaysa waxdaaniyadiis, liqowmin qol ay ku sugan tahay, qowmkaasoo yacqiluuna, qowm caqli leh oo maskaxda iyo maanka ka shaqaysiinaya. Dhulki waxaa laga dhigay qitacun mutajaawiraat. Dhulku waa yani mutajaawiraat, macnaha mutaqaaribaat, isku dhadhow oo qaarba qaarkood kale ku dhow yahay, laakiin haddana iyagoo isku dhow bay haddana kala duwan yihiin. Oo meel baa dhul maaragtay baa ugbaad ah oo wixii lagu rida ka soo baxaya markii dhulka aad wuxuu saaraya, ama beer ha noqoto ama baad kale daaqa la gelin ha noqoto. Dhul waa dhul maxaan ku dhahdaa caraseel oo dhul iska dhanaan oo biyuhu inay iska dulmaraan mooyaane aan baadba ka soo baxaynin. Dhul waxa weeyaan ciiddiisi baa nooc nooca, iyagoo isku dhow baa mid ciiddiisu cas tahay, mid ciiddiisu madowdahay, mid ciiddiisu maxaan ku dhahdaa safraa iyo jaallo tahay, mid baa maxaan ku dirri oo adag, mid baa ciiddiisu ay tahay maaragtay baasha la yidhaahdo xaani oo kale, ama waxaa la yidhahdo quruurux oo kale, mid bacaad burciida, mid baa wuxuu yahay ciidiisu ciid maaragtay dhooba madow ah. Waa dhulkiio isku dhadhow ayaa haddana intaasoo nooc nooc ku imanaya. Soo ma aragtid? Waxay arrintaasoo dhan kutusaysaa dhul baa markaa intaasoo nooca oo kala duwan. Xataa marka la eego dhulka gudihiisa waxaa ku jira dadka biyaha baadhay hadda goorriyaga qoda iyo waxay leeyahay halkan bay biyo ka helayaan, aagaarkaasoo dhan biyo ma laha, aaggaasoo dhan waxaa laga meel kale laga hela biyo. Waa meel isku dhow oo isku dhul ah baa kana biyo laga helaya, kana laga waaya. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan nooc nooca ay kala duwani alla mukhtaar oo doortay wax oo isagu iraadadiisu ay dooratay waxa noocnooca ah alla abuuray oo sameeyey oo saa wuxuu doortay inuu jiro ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku sugan dee beeraha ku sugan jannaadku waa wixii geed weyne ee sendooyinka iyo beeraha waaweyne, geedtimireedkii iyo maxaan ku dhahay fawaakihdii, cinabkii iyo zaytuunkii iyo waxaasoo labada geed aad u yaqaan jasiiratul carab baa qur-aanku aalaaba aad uga hadlaa. Oo midna waa cinabka oo xaggan jasiirada gaar ahaan xagga Yamanta ayuu aad ugu badan yahay, waana intaasoo nooco geed cinabku marka la eego dhulka ka baxa oo sida Soomaalidu dee geel ay u dhaqaano, geela u naqaan noocyadiisa, ba iyaguna geed timire geedka la yihahdo cinabka Yamantu taqaanaa. Mid baa raasiq baa la yihahdaa, caasimi baa la yihahdaa, cinab aswad baa la yihahdaa. Qaar baa jira aan iniyaba lahayn baalkan ile waa ka marka dambe zayb noqdo iniyo yar buu leeyahay. Qaar baa iniyaba lahayn sidiis lagu cunaya, aad liqaysaaba iniyaba aan lahayn, cajaa'iba. Raasiqi baa leeyahay magaciisa. Soo ma aragtid? Waa nooc nooc. Xagga timirta waa boqolaal geed. Timirta Madiine ka baxaysa, meelaha Xijaaz ka baxda iyo meel badan oo jasiira ka mid ah xagga Sacuudiga u badan tahay iyaduna, waa boqolaal nooc oo geed wey oo kala nooc nooc ah oo timirta qaar baan laf lahaynba iyo qudhiida. Soo ma aragtid? Marka dee labada geedna aad bay yaqaan, nakhiil iyo cinabka si gaara baa dee ay u garanayaan dadka qur-aanku soo degaya. Sinwaan marka la sinwaan, sinwaanku waxa weeyaan waa laba geedoo hal jirid isku leh yaad arkaysaa oo timirtay ka soo galta. Jirid buu leeyahay, hal jirida gunti waa ka, laakiin waa laba geed, maaha dallaamo keliye, waa laba geed oo kala nooca baxay. Iyo kuwo aan ahayn sinwaan oo dee labadaa geedee jirida ka wada baxayne hal geed uuna oo faraarayeesho dee laamihiisa ka baxeen. Sinwaan macnaheedu waa caynka. Asalkiisu waa jamcu sinwin wa huwa nakhalaat yajmacana fi aslin waaxid, kaasaa la yihahdaa. Ina cama arajul sinwa abiihi, yani ninka adeerkii aabbii buu laba ku yahay, aabbii buu dee maaragtay labaynaya. Waa geedka markaa jiridda leh, laakiin maxaa ka baxay? Laba geed baa ka baxay oo midba dhinac u baxay, hal jiridana waa leeyahay. Hayru sinwaankuna muxuu noqonayaa? Waa kaan waa un geed keliya oo maxaan ku dee laamihiisa, laakiin aan lahayn maxay geedka aan lahayn, waa hal geedoo dee jirid, geed walba jirid buu leeyahay. Taas baa loo jeeda. Marka wuxuu leeyahay waxaasoo nooc nooc oo dhirta kala duwan oo qaarba midhab gaara bixinayaan oo qaarba midab gaara bixinayaan, biyo keliya lagu waraabshay. Hal roob baa ku dhacay. Markii hal roob ku dhaco, biyo keliya ku dhaceen, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya intaasoo geed oo kala noocnooca oo midhahoodu kala duwan yihiin, oo ama geed timireedka noocyadiisa dheh. Geed timireedku waa jinsi, intaasoo nooc baa soo gelaysa. Cinabku waa jinsi, intaasoo nooc baa soo gelaysa. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan waxaa la leeyahay markaas yusqaa bimaain waaxid, haddana nufadilu bacdaha calaa bacdi fulk, haddana dhadhanki waa kala duwan yihiin.
Timirtaan is agaynba. Midna waxaad moodaa maaragtay dee waa caamiyo, waxba waad afkaba gelin kari maysid. Midna waxa weye cunno kale ma baahnidbo, qaar baa intaa lalo hilib aad moodaa dhaadheer, timir dhaadheerood markaad laba saddex midh ka liqdo aadaad jireen aswadanku yaan kuu dhumanin. Nooc nooc fiican baa jiray, aad wanaagsan, waan raashin baa lagu doorsanaya. Marka waxa weeyaan cunadoodii baa kala duwan, dhadhankoodii baa kala, nufadul bacdaha calaa bacdin fi lukul, dhadhankii bay ku kala duwan yihiin. Iyadoo laba geedoo isku xiga, geedna aadan waxba laga cunaynin oo midhihiisa aad yaabaysa, geedna aad yaabaysa wanaaggiisa, hal biyaana lagu waraabiyey. Arrimahaas oo dhan waxa weeyaan waxa weeye mararka qaarku wuxuu leeyahay Imaam Albaqawi, meesha tusaalaha ku jiro bani aadamkiiba Aadam baa laga abuuro dhoobadii dhulka ah. Markaasaa waxaa ka soo baxay iyagoo dhoobo keliya ka yimi oo laga abuuray, ay haddana waxay noqotay intaasoo nooc baa bani aadamkii noqday, intaasoo nooc oo markii waanadu ku timi oo waxyigu yimi ay kala baxbaxeen, noocya noqdeen. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa fil ardi, dhulkii waxaa ku sugan qitacun, yacni qaybo ayaa ku sugan, kuwaasoo mutajaawiraatun isku xigxigoo macnaa daris ah. Wa jannaatun baa ku sugan beero, kuwaasoo min acnaabin cinabi ah. Wa zarcun, zarc baa ku sugan. Zarcu waa wixii geedgaab ayaa la yihahdaa, haruurka, gelleyda, wixii noocaas kala. Wa nakhiilun, geedtimireed baa ku sugan, nakhiilkaasoo sinwaanun, yacni asal isugu yimi oo maxaan ku leeyahay hal jirida isugu yimi isagoo dhowr geed ah. Wa ghayru sinwaani, midaan asal isugu iman ee hal geeda ayaa jira. Yusqaa, waxaa lagu waraabiyaa dhammaantood kuwaa laga soo hadlay, bimaa'in, biyo ayaa lagu waraabiyey, biyahaasoo waaxidin oo keliya. Wanufadilu, waanu kala sara marinay, bacdaha barhkood, calaa bacdi, barh kale, fil ukul, xagga cunnada iyo dhadhanka ayaan ku kala sara marinay. Inna fii daalika, arrimaha la soo sheegay, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qole ay ku sugan yihiin, qowmkaasoo yacqiluuna, yacni caqli loo wax garanaya. Wain tacjab, wain tacjab, haddaad la yaabta rasuulka Ilaahdow kuwan gaalada ee bacadkiga iyo bacdalmowdka diidan, facajabun, waxaa yaab leh, qowluhum, odhaahdaada ayaa yaab leh. Oo maxay tahay odhahdaas? Waxay yidhahdeen: aidaa kunnaa, haddaan ahaano, turaaban, ciid, ainnaa annaga la fii khalqin, abuur miyaanu ahaayna, abuurkaasoo jadiidin cusub? Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeyaan kafaruu gaaloobay, kafaruu gaaloobay, rabbihim, Rabbigood ka gaaloobay. Ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu, silsiladihii katiinadihii baa fii canaaqihim, luqumahooda ku sugan. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa, naarta gudaheeday ku waarayaan. Marka waa dee suuraddu waa makay ku soo degto, nimankii gaalada ahaana waxay diidanaayeen waxa weeye waxyaa fara badan oo in aakhira lay soo bixiday bay diidanaayeen. Marka waxaa yaab le baa leeyahay, wain tacjab, haddaad la yaabtay nimankan inay aakhira diidan yihiin, bacd bacdama way diidan yihiin, oo arrintaas aad la yaabayso soo bixintaa dambe, waxaa la yaaba hodhaahdoodan oo nimanka dee marka hore waxay rumaysan Ilaahay inuu abuuray og yihiin. Ilaahay baana abuuray bay ku odhanayaan, oo samaawaadka Ilaahay baa abuuray bay leeyihiin, oo makhluuq oo dhan Ilaahay baa abuuray bay leeyihiin. Markaasaa qowlkooda haddana waxaa yaab leh: war markaannu ciid noqonno miyaannu soo noolaanaynaa? Waa arrin lala yaaba soo maaha? Oo sawdigan ogol maaha in lagu keenay marka horeba? Adigoo marka hore aan joogin baa Ilahay ku keenay, oo waxaan makhluuq aan joogin baa Ilaahay keenay. Maxaad markaa waxaa la yaab leh arrinkaa ku hadlaysan muxuu yahay? Xaggaad see u fakeraysaa way macnaheedu. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati walard walam yacya bikhalqihinna biqaadirin cala an yuxya almowta bala. Yani waa arrin yaab moogta, miyaan arkaynin Allaha samaawaadka abuuray, dhulka abuuray, oo aan ka caajisin inuu abuuro, yaa inuu soo celin karo mar dambe? Khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Markaa saasaa lala hadlayaadoo dee kuwaasi waa kuwii gaaloobay, luquntana waxaa loogu xidhi doonaa katiinadaha naarta. Wain tacjab, yacni haddaad la yaabtay rasuulkii Allow diidmada ay bacdiga diidan yihiin, facajabun, yaab weeye, qowluhum, khabari mubtadiis weeye. Facajabun waa yaab, qowluhum, qowlkooda ayaa yaab leh. Oo muxuu yahay qowlkooda? Aidaa kunnaa, haddaannu ahaano, turaaban, ciidaannu ahaano, ayna annaga la fii khalqin, yacni makhluuq la abuura miyaannu ahaanaynaa, makhluuqaasoo jadiidin cusub? Ulaa'ika kuwaasi alladiina duulkii way kafaruu gaaloobay, birabbihim, Rabbigood ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu, yacni katiinadihii iyo maaragtay silsiladihii ayaa fii canaaqihim, luqumahooda ku sugan. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii way, hum iyagu khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, naarta gudaheeda ku waarayaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfir.